Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay, saaxiibayaal. Saacaddu waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamij siyaasadeedyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Xiise gaara ayuuna wakhtigan leeyahay. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaana kasoo jeedinaya warqabadka Aftahan Video Production xaruntiisa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa 25-ka bisha January sanadka 2018, waana aroornimo Khamiisa. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo si hoose u qabanqaabinaya mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha mucaaradka dowladda Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, oo dhaqaalo badan ku bixinaya inuu sii xogaysto mooshinada ka dhanka ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo qabanqaabadoodu ka kala socoto magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo laga hor istaagay in maamul goboleedkooda Hirshabeelle ay u helaan dekad iyo eeraboor. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas, oo wada qorshe uu ku doonayo inuu ku fashiliyo dekada Hobyo ee hoos tagta maamulka Galmudug State. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka reebtay qorshe ay ku horumarinayso deegaanada maamul goboleedyada maamulka Hirshabeelle. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo ku biiray xogaga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, si hoosena u qabanqaabinaya mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Balse marka hore, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka reebtay maamulka Hirshabelle qorshe lagu horumarinayo deegaanada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya oo waday maalmihii ugu dambeeyey qorshe lagu qabanqaabinayo in horumar ballaaran laga gaarsiiyo dhinaca dhaqaalaha, horumarka dhinaca dibudhiska maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo ugu horeyn qandaraaska dibudhiska maamul goboleedyada gacanta loo geliyey maamulka Puntland oo dekado iyo weliba horumaro la xiriira dhinaca wadooyinka hoostaga maamulka Puntlandna si weyn loo habeeyey. Waxaa kaloo jira in mashruucyo isugu jira waxbarasho iyo dhinaca caafimaadka oo laga hirgeliyey gudaha maamulka Puntland, inkastoo qabanqaabada ku aadan dib in loo dhiso maamul goboleedyada ugu horeyn fursadda koowaad la siiyey maamulka Puntland, haddana lagama reebin maamulka Galmudug State oo iyagana qayb ka noqday in dib loo dhiso magaalooyinkooda iyo weliba wadooyinka, sida uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo socdaalkiisii nabadeed ee qaybo ka mid a gobolada dalka uu kusoo maray indhihiisana kusoo arkay kuna soo saxiixay burburka wadooyinka qaybo ka mida magaalooyinka hoostaga Puntland iyo Galmudug iyo weliba dhibaatada ka haysata labadaasi maamul dhinaca horumarinta bulshada iyo mashruucyada kor loogu qaadayo dhaqaalaha labadaasi maamul goboleed. Madaxweynuhu waxa uu hirgeliyey mashruucyo kala duwan oo Puntland iyo Galmudug ay aada ugu farxeen. Waxaa kaloo qayb ka ah dekadii Hobyo ee hoostegaysay maamulka Galmudug oo aada loo dhisay. Dowladdu dadaal dheer ayay ugu jirtaa sidii ay dib.
Dib ugu qabanqaabi lahayd ama dib ugu dhisi lahayd wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi hoostaga iyo weliba in mashruucyo loo hirgeliyo maamul goboleedyada, balse waxaa laga reebay qorshaha maamul goboleedka Hirshabelle oo aanan ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya u diiwaangelin haba yaraatee dhaqaalo lagu horumarinayo iyo weliba mashruuc ay ugu horeyso in la helo dekada iyo airport. Maamulka Hirshabelle oo baarlamankooda ku jira gudaha federaalka Soomaaliya aan lahayn wax dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena aanan diyaar u ahayn wakhtigan inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, ayay dowladdu ka faa'iidaysanaysaa aamusnaanta baarlamanka matalaya Hirshabelle iyo sidoo kale shacabka iyo ganacsatada degan Hirshabelle oo aan weli dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee kala hadlin horumarka Hirshabelle. Waxaa muuqanaya dowladdu inay duugduugayso baahida ka jirta Hirshabelle, sidoo kalena waxay dowladdu u muuqataa in ay wakhtigan diyaar u ahayn inay qayb ka siiso fursadaha lagu horumarinayo dadka iyo dadka deegaanada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa aamusnaanta xildhibaanada matalaya maamulka Hirshabelle ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada Hirshabelle oo weli ka aamusan xaaladda dhibaatada ah ee ka jirta deegaanada hoostaga maamulkaasi iyo dowladda federaalka oo ka reebtay mashruucyada lagu horumarinayo maamul goboleedyada ka jira dalka maamulkaasi Hirshabelle. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo ku biiray xogaga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, si hoosena u qabanqaabinaya mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Balse marka hore, hogaamiyaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya inuu sii xoogaysto mooshinno lagu qabanqaabinayo magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, iyadoo mooshinkaasina loogu talagalay in meesha looga saaro Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha mucaaradka dowladda Cumar Cabdirashiid ayaa rajo wanaagsan ka qaba wakhtigan in aynan mas-uuliyiintaasi marnaba ka badbaadi doonin mooshinadaasi dhaqaalaha badan lagu bixinayo oo baarlamanka kasoo kala jeeda magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdishoba ay qabanqaabada si isku mida ay uga qayb qaadanayaan. Mooshinadaasi ayaa dhaqaalo badan waxay dhigtay Imaaraadka Carabta, iyadoo u wakiilanaysa Cumar Cabdirashiid magaalooyinkaasi, iyadoo oo muuqanaysa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda sida madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ay si toosa oo aan gambasho lahayn uga qayb qaadanayaan qabanqaabada mooshinkaasi, inkastoo mas-uuliyiin kala duwan lagu casumay magaalada Baydhabo, qaar u tegay iyadoo aynan ka warqabin saxaafadda iyo qaar teleefoonada kula xiriiraya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya inay qayb ka noqdaan xawaaraha iyo mooshinka la doonayo in meesha looga saaro Farmaajo iyo Khayre. Imaaraadka ayaa sidoo kale kaashanaysa ururada Damujadiid iyo Alla Sheekh oo horey dalka Soomaaliya usoo hogaamiya sida dowladii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ururka Alla Sheekh ayaa wakhtigaasi gacanta ku hayay, Damujadiidna 4 sano ayay dalka maamuleysay, waxayna wakhtigan labadaasi ururba ay qayb ka noqdeen qabanqaabada mooshinada xilka looga tuurayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma muuqato weli dhaqdhaqaaq ay si toosa u muujinayaan xildhibaanada ka qayb qaadanaya mooshinadaasi Kismaayo, Muqdisho iyo Baydhabo lagu qabanqaabinayo, balse ilal xog ogaalow channelka Aftahan Video Production oo la xiriiray ayaa xaqiijinaya in baarlamanku wakhtigan ay ka codsadeen mas-uuliyiinta Imaaraadka matalaya ee dhaqaalaha ku bixinaya mooshinkan in aan la fashilin, saxaafadana laga ilaaliyo, islamarkaana ay noqoto mooshinada daboolan oo dowladda Soomaaliya aynan u diyaargaroobin, waayo dowladdu hadday u diyaargarowdo waxaa fashilmi karaa, si fududna meesha uga bixi karaa xildhibaanadaasi diyaargarowga wada. Xogaga mucaaradka dowladda oo u muuqanaya inay sii xoogaysanayaan ayaanu, saaxiibayaal, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhaqdhaqaaqyada kusoo kordhay inaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo ku biiray xogaga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, si hoosena u qabanqaabinaya mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Balse marka hore, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa wada qorshe oo ku fashilinayo in ay dib u dhisanto dekada Hobyo oo hoos tagta maamul goboleedka Galmudug State. Cabdiweli Gaas oo u arka culays aada u weyn in dekadaasi Ay howlgasho ayaa wakhtigan waxa uu qabaqaabinayaa khilaaf iyo weliba inuu ka dhex abuuro maamulka Galmudug State kala faquuq ay ku kala fogaadaan, taasoo fududayn karin marnaba haddii khilaaf uu yimaado in dekadaasi ay howlgasho. Cabdiweli Gaas oo u muuqanaya wakhtigan dhaqaalaha ka imaanaya gobolada dhexe inuu weynayo haddii dekadaasi ay howlgasho ayuu waxa uu wakhtigan rajo wanaagsan ka qabaa in uu Galmudug State dhexdeeda uu isku diray, islamarkaana uu meesha ka saaro in degada Hobyo ay si toosa u howlgasho. Cabdiweli Gaas ayaa u muuqanaya wakhtigan mid aada uga fikiraya dhaqaalihii kaga imaan jiray gobolada dhexe, waayo wax dekada ma lahayn gobolada dhexe ee dowladda Soomaaliya. Xoolaha nool iyo shay walba oo laga dhoofinayo dalkana waxaa loo aadi jiray dhinaca maamulka Puntland. Hase yeeshee tani waxay muujinaysaa haddii dekadaasi ay howlgasho in dhaqaalihii kaga imaan jiray dhinaca gobolada dhexe Puntland ay weynayso. Cabdiweli Gaas oo markii horeba bilaabay qabanqaabo uu Galmudug ku fashilinayo ayuu dhaqaale ku bixiyey in magaalada Cadaado xogag mucaarada uu ka dhiso, islamarkaana ay kasoo horjeestaan maamulka Galmudug, islamarkaana ay dhacdo in reer Cadaado ay si toosa oo aan gambasho lahayn u yidhaahdaan madaxweynaha Galmudug ma imaan karo Cadaado, iyo Galmudug inay gooni u istaagi doonto iyadoo dhisanaysa maamulkii Ximan iyo Xeeb. Arrintaasi waxaa fashiliyey waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo magaalada Cadaado nabad dhex dhigay, islamarkaana uu dhammaystiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasna waxay dhabarjab ku noqotay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, laakiin waxa uu imika wadaa qorshe kaleoo ka duwan oo Galmudugna uu ku kala geynayo, iyadoo qorshahaasina ay u fududayn karto maadaama uu kalsooni dhammaystiran uu ku qabo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf fadhigiisa Puntland. Labada mas-uul ee kala hogaaminaya Puntland iyo Galmudug ayaa kala ah laba mas-uul oo aanan isku siyaasad ahayn, laakiin afka uun isku miceeya, inkastoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale uunan inta badan ka warqabin xagardaamada Cabdiweli Gaas oo had iyo jeer la daba taagan yahay maamulka Galmudug State. Waxaa muuqanayay Cabdiweli Gaas inuu aada uga xun yahay dhismaha iyo weliba inay isku biiraan labada xoogag ee kala joogay Dhuusamareeb iyo Cadaado, taasoo laga dheehday markii uu aada uga biyo diiday inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb, inkastoo hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku yimid ugu dambeyn. Balse waxaa muuqanaya in Cabdiweli Gaas haddii xogaga gobolada dhexe oo dhammaystiran ay ku midoobaan calanka Galmudug State, islamarkaana dib loo dhiso dekada, Cabdiweli Gaas uu la kulmayo culays isugu jira dhinaca ammaanka iyo weliba dhaqaalaha. Dhinaca ammaanka waan ula jeedo in labada maamul ay isku haystaan deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Hadduu dagaal labaad qarxana uu noqon doono mid Cabdiweli Gaas uu ka shallaayo, maadaama inta badan uu la dagaalami jiray oo keliya qabiil ka mida beesha Habargidir oo la yidhaahdo Sacad. Hase yeeshee haddii Cayr iyo afarta Habargidir iyo guud ahaanba dadka degan Galmudug State ay u wada midoobaan inay dib usoo dhiciyaan deegaanka Gaalkacyo ee kaga maqan dhinaca Puntland, waxaa muuqanaya inay tahay culays dhinaca ammaanka oo Puntland marnaba aysan u babac dhigi karin. Wixii kusoo kordha qorshe siyaasadeedka Cabdiweli Gaas dekada Hobyo uu ku fashilinayo waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo ku biiray xogaga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, si hoosena u qabanqaabinaya mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Balse marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka arrimisaa 18-ka gobol ee dalka, hase yeeshee awoodoodii waxay ku kooban tahay dhinaca gobolka Banaadir. Waxaana muuqanaya dowladdu wakhtigan inay ka bartiiranayso gobolka Banaadir, islamarkaana u tillaabo qaadayso qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoo soo jiidasho ballaaran u samaysay maamul goboleedyadii dalka ka jiray. Waxaana ka mid a maamul goboleedyada dowladdu ay si toosa usoo gacan gelisay maamulka Puntland oo laga hirgeliya mashruucyo kala duwan, iyadoo mas-uulka ugu sarreeya dowladduna uu socdaal nabadeed ku maray deegaanada hoostaga Puntland. Waxay kaloo dowladdu gacanta ku dhigtay hab siyaasadeedkii Galmudug. Guud ahaana waxa ay si toosa u hanatay shacabka ku dhaqan Galmudug State, waana maamulka labaad ee gacanta ku dhigtay. Balse beelaha Abgal iyo Xawaadle ayaa laga hor istaagay maamul goboleedka Hirshabelle oo iyagu ay maamulaan inuu helo dekad iyo eeraboor, iskabada mashruuc kale. Waxaana beelahaasi fashil iyo ceebba uu kasoo wajahay in ay kusii dhex jiraan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba hogaanka maamul goboleedyada dalka ka jira. Beelaha Abgal iyo Xawaadle waxa ay ku midaysan yihiin maamulka Hirshabelle, hase yeeshee maamulkaasi wuxuu noqday maamulka keliya aan lahayn dekad iyo eeraboor, sidoo kalena aan loo ogolayn. Waxaana aad loo maamulaa habka dowladda maamulka Hirshabelle, halka maamul goboleedyada kale ay xor yihiin. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle deegaanadooda waxaa ka jira ammaan darre aada u xoogan, sidoo kalena waxaa ka jira horumar la-aan la xiriirta dhinaca caafimaadka iyo weliba waxbarashada, iyadoo dadka degan beelaha Xawaadle iyo weliba Abgaal deegaanadooduna ay la kulmayaan dhibaatooyin isugu jira ammaan la-aan iyo horumar la-aan ka jirta deegaanadaasi, iyadoo dhankaa ay tahay xaaladdu in ay aada u cakiran tahay, Xawaadle iyo Abgaalna ay ku fashilan yihiin deegaanadooda inaynan u heli karin horumar muuqanaya. Ayaa dhanka kale dowladdu waxay si toosa u hor istaagtay in maamulka Hirshabelle uu helo dekad iyo eeraboor. Lama oga qorshaha laga damacsan yahay Hirshabelle, hase yeeshee waxaa arrintaasi aada uga jiifa siyaasiyiinta Abgaal iyo Xawaadle iyo weliba ganacsatada oo aanan marnaba usoo jeedin in maamulkaasi uu yeesho dekad iyo eeraboor iyo horumar weyn in la gaarsiiyo deegaanada Abgaal iyo Xawaadle ay ka arrimiyaan, islamarkaana uu noqonayo deegaanada ugu liitaa deegaanada Soomaalida ay ka degto geyiga Soomaaliya. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaan weli waxaynan muujinayn dhaqdhaqaaq haba yaraatee. Dhanka kalena waxaa muuqanaya in maamulka Hirshabelle uu noqday maamulka ugu liita maamul goboleedyada dalka ka jira. Hurdada ballaaran ee Abgaal iyo Xawaadle ay ku jiraan iyo deegaanadoodii oo sii burburaya iyo dadkoodii oo la daalaadhacaya dhibaatooyin caafimaad darro iyo dhinaca waxbarashadu ay aada uga liitaan, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa si hoose u qabanqaabinaya mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiinta kale hogaaminaya dowladda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hogaaminayay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, khilaaf ayaa u dhexeeyey, muddo ayuuna soo jiitamayay. Khilaafkaasina in badan waa la xaliyey, laakiin hadda waxaa muuqanaya in uu Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamanka, uu si toosa gacan u siinayo xogaga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Farmaajo iyo Khayre had iyo jeer mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxay ku xiriiri jireen in danihiisa loo hirgeliyo, islamarkaana loo qabanqaabiyo wax alle iyo wixii uu dowladda ka doonayo. Laakiin ugu dambeyn waxaa arrintaasi ka biyadiiday oo ka laabtay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo hor istaagay qorshaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo qaar ka mida xubno uu si gaara u wato uu doonayo golaha wasiirada in lagu soo daro. Haddii laga hor istaagay qorshaha uu doonayo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, lagana hor istaagay siyaasiyiin uu wato in lagu daro golaha wasiiradana uu doonayo, wuxuu bilaabay guddoomiyihii baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu gacan siiyo xogaga mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Wakhtigana wuxuu si toosa uga qayb qaadanayaa qorshe siyaasadeed mooshin lagu diyaarinayo oo ka kala socda Baydhabo iyo Muqdisho. Socdaal uu dhowaan ku tegay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari magaalada Baydhabo ayaa aad loogu soo dhaweeyey, wuxuuna halkaa kula kulmay mas-uuliyiin si hoose ula shaqaynaya Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka shidaal qaata hogaamiyaha mucaaradka dowladda Cumar Cabdirashiid. Waxaana laga dhecdhiciyey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari inuu kaalin ka qaato mooshinka xilka looga tuurayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa muuqanaya in guddoomiyaha baarlamanka uu qayb ka yahay xogaga mucaaradka, hase yeeshee weli uu isqarqarinayo, iyadoo dhanka kalena ay muuqanayso in khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaaraha uu cirka isku shareeray, welina aan la xallin. Hadduu sii jiro khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha, mooshinaduna ay ka kala socdaan Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo, waxaa muuqanaya dowladda Soomaaliya culays aada u xoogan inuu soo wajihi doono wakhtiga uu dib u bilowdo kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kusoo kordha khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba qorsha siyaasadeedka gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari oo uga qayb qaadanayo xogaga mucaaradka ee mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadana soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtiga qaaliga aad siisay dhegaysiga barnaamijka. Sidoo kale waxaa aad u sharfan islamarkaana aan qadarin iyo qiimo u haynaa haddaan nahay bahda Aftahan Video Production kumaanka kun ee subscribe yari kuna xiran channelka, waayo waxay heli karaan barnaamijyo kala duwan oo ku jiro barnaamijkan Subax Wanaagsan. Barnaamijyada ka baxa channelka Aftahan Video Production waxaad ku heli kartaa oo keliya adigoo subscribe yidhaahda, islamarkaana kusoo biira kumaanka kun ee ku xiran channelka Aftahan Video Production. Hubaal weeye inaad heli doonto barnaamijyo adiga ku qanciya. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.